Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Hindiya mataqaanaa loo qaaday oo muxuu ahaa la yidhi waa burcadbadeed, burcadbadeed ma aha, waa lagu xadgudbay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka mashquulay, dastuur iyo siyaasad buu galay, wax ka beddel dastuur buu galay iyo nidaam aanan garanayn buu galay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay madaxweyne xayndaaba ku soo noqo.
In mataqaanaa ummad Soomaaliyeed oo badahooda iskaga qanacsan oo iska xamaalanayo inta laga qabsado la yidhaahdo waa burcadbadeed oo laiska xirto oo laiska xukunto, dadkii madaxda u ahaana aysan ka hadlin, horta arrin lala yaabo waa, ma fahanti?
Waxaan is leeyahay aniga dowladda Hindiya si ay baddeenna ugu jibaalato ama khayraadkeenna u qaadato ayay waxay maanta ay qabatay dadkii oo kalluumaysatada Soomaalida ahaa, ayna ku marmarsiyoonayso in khayraadkeena dib u qaadato.
Markabkaas ina waxaa laga yaabaa si sharci daraa waddanka ku joogay. Marka nimankaas oo la qabto Hindii lagu maxkamadeeyan, waxaa leeyahay maxkamadeyntaas maxkamadeyn sharciga ma ahan, dowladda ha ka hadasha arrintaas.
Inaysan dhallinyarada Soomaaliyeed oo muxuu ahaa laga boobay muxuu ahaa shabaagahoodii iyo qalabkoodii iyo mataqaanaa hantidoodii laga burburiyey, damceen inay iska dhiciyaan muxuu ahaa burcaddaas Soomaaliya badaheeda ku soo duushay ee Hindida iyo muxuu ahaa iyo Iiraanta iyo Yamanta iyo muxuu ahaa.
Walaa arrintaasi waxa weeye qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa hoos u dhigaysaa. Dalkeenu shaqaabuur baahsan baynu samaynay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hor istaag ku sameeyey.
In hubkii mataqaanaa maaragtay lasoo fasaxo, ciidamadii badda la howlgeliyo si mataqaanaa loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan caddaynayaa inaysan dhallinyarada Soomaaliyeed oo muxuu ahaa laga boobay muxuu ahaa shabaagahoodii iyo qalabkoodii iyo mataqaanaa hantidoodii laga burburiyey, damceen inay iska dhiciyaan muxuu ahaa burcaddaas Soomaaliya badaheeda ku soo duushay ee Hindida iyo muxuu ahaa iyo Iiraanta iyo Yamanta iyo muxuu ahaa noocaasa. Markay damceen inay iska qabtaan in muxuu ahaa la yidhaahdo waa burcadbadeed, aad iyo aad aan uga xumahay, waana ka soo horjeedaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo Hindiya mataqaanaa loo qaaday oo muxuu ahaa la yidhi waa burcadbadeed, burcadbadeed ma aha, waa lagu xadgudbay xuquuqdoodii ay Soomaali ku lahaayeen iyo muwaadinnimadii ay baddooda iyo mataqaanaa inay si xor uga shaqaystaan ayaa loo diiday. Marka aad iyo aad aan uga xumahay, waana cambaaraynayaa anigoo ah suldaanka dalka Soomaaliya. Fariinta dowladda Soomaaliya aan u diraya waxay tahay waa inay dowladda Soomaaliya keentaa oo ay muxuu ahaa maraakiibtii muxuu ahaa dagaalka ee Turkida ee noo ballan qaadeen oo mataqaanaa embaargada ay naga qaaday caalamka ay naga qaadeen, in hubkii mataqaanaa maaragtay lasoo fasaxo, ciidamadii badda la howlgeliyo si mataqaanaa loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee badahooda mataqaanaa si xor ugu kalluumaysan lahaa. Saasaan mataqaanaa dowladda Soomaaliya ka codsan lahaa insha Allahu tacaala.
Walaa arrintaasi waxa weeye qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa hoos u dhigaysaa. Dalkeenu shaqaabuur baahsan baynu samaynay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hor istaag ku sameeyey. Saa daraaddeed walaal waxaa leeyahay arrimahaas oo dhan iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayay ka hor imanaysa. Laakiin dhallinyaradaas dhalinyaro waxay shaqo abuur la'aan awgeed waxa uu sameeyey dowladda Hindiya. Waxaan filayaa inay si wanaagsan ula macaamisho midnimada iyo wanaagga iyo qarannimada Soomaaliya ay ka shaqayso walaal. Sidaa daraaddeed walaal waxaa leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkanba waxa weeyaan wanaagooga iyo wadajirkooga waxaa ku jira in waxa weeyaan dowladdu shaqo abuur samayso si ayna budhcabadeedu inoogu badan, tuugadu ayna inoogu badan. Marka ciidamadan waxaan leeyahay war si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ula dhaqma iyagoo nabad qaba oo guryahooga ha lagu socday, halana maxkamadayaal leeyahay sharcigaa la soo hortaago. Waana mahadsan. Haa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka mashquulay, dastuur iyo siyaasad buu galay, wax ka beddel dastuur buu galay iyo nidaam aanan garanayn buu galay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay madaxweyne xayndaaba ku soo noqo, shaqaabuur ku soo noqo, dalkan iyo dadkan iyo dadkan hoggaami, ummadda Soomaaliyeed hoggaami, dalkan iyo dadkan iyo dadkanba adiga hoggaamintiisa ku saara, dastuurka ka soo noqo. Duulamaasiyiinta safaaradihii la soo wada celiyey dalka la keenay, safaaradii albaabada loo soo xidhay. Hindiya waad og tahay, Kenya waa og tahay, Turkiga waa og tahay, Imaaraadka waa og tahay, Sacuudiga waa og tahay, waxaasoo dhan waa og tahay. Madaxweyne waxaa leeyahay dowladaha kalena saasoo dhan kaley samaynayaan, deg deg waxa weeye arrintaa wax uga qabo.
Waxaan is leeyahay aniga dowladda Hindiya si ay baddeenna ugu jibaalato ama khayraadkeenna u qaadato ayay waxay maanta ay qabatay dadkii oo kalluumaysatada Soomaalida ahaa, ayna ku marmarsiyoonayso in khayraadkeena dib u qaadato.
Marka arrintaas aadaan uga xumahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha dibadda in howshaas uu iska xil saaro oo raggaas maxaabiista oo 39-ka ah sidii loo soo siidaa lahaa, haddii hataa dembiilayaal ay yihiin in waddankooda lagu maxkamadeeyo oo waddankooda lagu xukumo ayaan aan dalba lahaa.
Subxaan Allah, wallahi la yaab waaye. Dad oo mataqaana ummaddiina guranayo yaa aanan dadkoodiina maaragtay aanan dabagelaynin oo adeer dhalinyartii in la dabagalo oo la shaqaaleysiiyo wax walba loo sameeyo ahaa leh. Haddii kuwo badan oo Liibiya ku xiran, kuwo badan oo saasoo kale dartaan burcadbadeed ku xiranaa jiro, ma fahanti? Dowladda laftigeedana waaba iska mashquulsan tahay oo waxayba iskaga jirtaaba yaa intee ka baxnaa iyo maxaa cunnaa ay ku jiraan, ma fahanti? Arrinkaas horta waa cambaareynaa, mar labaad waa cambaareynaa, mar saddexaad waa cambaareynaa. Wallahi horta aad wax laga naxa waa wallahi. Waddamada adduunka waaba isku dilaanba in qofkiisa inta la inuu qof u dhiibo iska dhaafee mise la watee. Hadduu waddan kale joogaa la yidhaahdaa ninkii ninkaas taabtaa waa intaasaan u dilaynaa, ma fahanti?
Dowladda mas'uuliyaddeeda way ka gaabisay, mas'uuliyaddeeda way ka gaabisay. Macnaha markabkaas ina waxaa laga yaabaa si sharci daraa waddanka ku joogay. Marka nimankaas oo la qabto Hindii lagu maxkamadeeyan, waxaa leeyahay maxkamadeyntaas maxkamadeyn sharciga ma ahan. Dowladda ha ka hadasha arrintaas. Waxa waaye waa niman waddankooda difaacaya. Anaga haddii Soomaaliya lagu soo duulo, difaaca anaga waa u horeynaa, ma fahantay?